Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. La odhan maayo reerkani waa shiri doonaanoo hal la sugo iyaga, cidina odhan mayso. Hoggaanka dhaqanku kuma filla tan maantayna la gudboon. Maanta qadiyadda tan iyo arrinta tan socotaa waxay keenaysaa dhaqdhaqaaq siyaasiya bay keenaysaa. Waxay keenaysaa indhaha adduunku way ku soo jeedaan maanta. Laascaanood ayaa indhaha adduunka ku soo jeedisay mantiqadda. Haddaydinaan muuqan, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Haddaydinaan ismuujin, maqaamkiinnu hoos buu u dhacayaa. Nimaan hadlin hooyadiina qadisay. Qadiyadda tani waxay ku dhammaanaysaa, xalku wuxuu ku imanayaa, waxaaba suurtagala xalku meelgaara iyo xalku meelgaara iyo xal kaleeto ku meelgaara inay raacdo, jaranjaro raacdo baa laga yaabaa markuu xalku aynaan wada iman. Laakiinse intaasoo dhan, jaranjaradaasoo dhan, waa inaad codkiinna ku yeelataan, waa inaad miiska fadhidaan. Ma u qaabaysan tihiin inaad miiska fadhiisataan? Ma laydin og yahay? Ma laydinku yeedhayaa? Qoraallo badan baan arkay oo aan idinka xisaabtaba idinku soo darayn, xisaabtaba idinku soo darayn, oo ka dhigaya wax dhex yaalla Somaliland iyo reerka halkaa degan Laascaanood. Marka waxyaalaha aan u imi waxa ugu muhiimsanay wuxuu yahay inaad u diyaargarowdaan, inaad isdiyaargaraysaan oo aad dad u xulataan inay xagga dhinaca siyaasadda idinka hogaamiyaan. Arrimo siyaasiya bay noqdeen oo aad iyo aad u qoto dheer oo faham aad u dheer u baahan. Waxaad u baahan tihiin, waxaa lagama maarmaana oo aad u baahan tihiin inaad yeelataan hoggaan siyaasiya. Ma aha shakhsi, kama hadlayo, laakiinse dad u fara dhuudhuuban oo aqoonteeda leh oo khibraddeeda leh in loo doorto. Hoggaanka dhaqanku kuma filla. Haa, ka hor dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. La odhan maayo reerkani waa shiri doonaanoo hal la sugo iyaga, cidina odhan mayso. Waa lagu marsiinayaa. Wax dad kale soo bisleeyey ama loo bisleeyey baa adigana lagu socodsiinayaa. Waad mahadsantihiin sidaad ii dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.